Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulanti wanaagsan walaalayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha adduunka. Yaa ahlu dikri, yaa ahlu dikri, in sha Allahu tacaala halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa fariimo dhowr ah biidni illaahi tacaala. Waxaa ku jira fariimo aad iyo aad u farxad badan, fariimo inooga yimid xagga rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaad arki doontaan walaalo lagu bushaareeyey jannada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, in sha Allahu tacaala. Iyo walaalo kaloo insha Allahu tacaala iyaguna ku daba jira. Walaalayaal, khayrku inoo bilaabmay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, in sha Allahu tacaala. Waxaa kaloon jeclahay qodobka labaad inaan ka dhigo fariimihii ay ka sugayeen walaalihii yani bilaabay iscilaajinta. Waa la soo gaadhay wakhtigii la isxorayn lahaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Idana halkan aan kusoo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo walaalayaal aan doonayaa inaan halkan idinla wadaago fariin gaaban oo aan idinku tusayo insha Allahu tacaala dhacdooyinkan hadda socda. Allahuma salli calaa Maxamed. Barnaamij hore waxaynu sheegnay adduunyada inay isbedello dhowr yani waaweyn kusoo fool leeyihiin. Walaalaha qaarkood dhacdooyinkan hadda waabay ku milmeen, qaarkood way yaaban yihiin, qaarkood sida wax u socdaan bay isleeyihiin. Ha la isdejiyo biidni illaahi tacaala. Dhacdooyinka sida loo arkayo iyo sida Allah subxaanahu wa tacaala ka damacsan yahay waa kala duwan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani arrimaha watan cid ka hor iman karaysaa ma jirto. Marka walaalaha sharafta leh, ehlu dikriga ah, ha ku mashquulina, ha ku milmina waxyaabaha ad arki doontaan. Waxaad arki doontaan yani isdiidooyin kala duwan iyo dhacdooyin aad la yaabtaan baad arki doontaan. Marka walaalayaal, ha yaabina, ha nixina, hana shakiyina ee ku dhega adkaartiinna oo keliya. Waxaad arki doontaan culimo isradinaysa ama culimo iska hor imanaysa, kuwa siyaasadaysan, kuwa caadifadaysan, kuwa kooxaysan oo fikirkooga yani doonaya inay iibiyaan ama fikirkooga keliya u arkay in xaq yahay ama sax yahay. Waxaad arki doontaan dhacdooyin aad la yaabtaan oo ku soo foolle adduunyada. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa soo foolle xaalado aad iyo aad u murugo badan iyo kuwo farxad leh intaba. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, marka waxaad arki doontaan isbedello. Haddii iminka qaarkood aynu wax ka taataabanno aad la yaabi doontaan, laakiin ma aha wakhtigii aynu wax ka taataaban lahayn. Laakiin maxay tahay talada iyo dardaaranka aynu siinayno walaalaha ehlu dikriga ah, walaalaha ehlu nuurka ah ee adduunyada oo dhan kala jooga? Dhacdooyinkan hadda socdaa adduunkao dhan bay saamaynayaan ay ka socdaan, ma aha wax Geeska Afrika u gaara. Arrimo badanna waa arki doontaan. Naarta laftarkeedu waxay u baahan tahay in la shaqaysto, sida jannaduba ay ugu baahan tahay in la shaqaysto. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka walaalayaal, arrimahan hadda indhaha aad ku eegaysaan ha noqdaan indho aad daraasaynaysaan, aad u fiirsanaysaan, laakiin ha ku milmina biidni illaahi tacaala. Muramadeeda iyo arrimahaasna waxba yani hadda daruuri maaha, muhiimna maaha biidni illaahi tacaala. Waxaa keliya inoo muhiima inaynu galno insha Allahu tacaala oo aynu ku mashquulno xoojinta dikrigadeenna. Waad dareemaysaan sida khararadaha dunyadu isku beddelayso, waad dareemaysaan sida xaaladuhu ay yacni kadis ay wax u dhacayaan, sida toddobaadkii iyo bilihii ay sanadadiiba ay u soo gaabteen. Xaalado badan baa jira, laakiin walaalayaal, ha lagu dhego laba dikri oo xoogga ha la saaro: saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo istikfaarta. Aad iyo aad ha loogu dhego in sha Allahu tacaala. Wixii faahfaahina xaaladu markii maadaam baynu ka hadli doonaa, laakiin walaalaha ahli dikriga ee yaaban ee istijiya, xaaladahana ha ku milmina, keliya yacni la socdo uun siday wax u socdaan, laakiin arrimo waaweyn ayaa dambeeya insha Allahu tacaala. Xaalado farxad iyo kuwa murugo intuba way soo socdaan. Ilaahayna waxaynu weydiisanaa khayr dhammaantiin. Imaamu Shaafici ayaa waxaa la weydiiyey, walaalayaal, haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu inagu soo gano ama inagu soo tuuro leebka ama fallaadha qadarta Ilaahay ay dhibaatada inoo geysanaysaa, sidee baa loo badbaadayaa? Markaasaa Imaamu Shaafici wuxuu ku jawaabay, kun yacni waxaad noqotaa buu yidhi cidda leebka soo gamaysa la jir buu yidhi, waad badbaadiye. Oo uu uga jeedo isagu kun maca Allaah, kun maca Allah, Ilaahay la jir. Marka yaa ahlu dikri, ha ku mashquulina waxyaabaha kale, laakiin dikrigiinna iyo la joogitaankiina Ilaahay subxaana wa tacaala ha lagu mashquulo, ha lagu mashquulo. Dadka ahlu dikriga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey xaaladani.
Waa dad saamayn yeelan doona wakhtiga loo baahan yahay, ducadoodu shaqayn doonto, ducadoodu wax ku bedeli doona, yacni arrimo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibi doonaana ay jiri doonto biidni Illaahi tacaala. Marka xaaladahan hadda waa bilow sanadkii 2026, weli maynaan gaadhin, maalmaa ka dhiman kooban, 2 maalmood ay san jirjin marka maanta laga reebo. Allahuma salli calaa Maxamed. Laakiin tan waa hordhac kooban. Dhacdadana kuma yani kuma koobno Geeska Afrika. Isbedeladan iyo arrimahan jugtani adduunyado dhan bay arrimuhu ka socdaan. Insha Allahu tacaala marba meeshii muhiima ayaynu iftiimin doonaa, laakiin yaa ahlu dikri, ha ku milmina, hana yaabina, ee si fiican uun dhacdooyinka dhacaya oo la socda insha Allahu tacaala. Allahuma salli calaa Maxamed. Walaalayaal, qaybta labaad waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaan ku soo gudbiyo walaalihii bilaabayay iscilaajinta. Qof kasta oo ahlu dikrigana waabuu u baahan yahay. Tallaabada koowaad eed samaynaysaan, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay maanta wixii ka dambeeya joogteeya inaad ku maydhataan biyaha leh milixda ama cusbada haddaad u taqaano cusbada leh, iyo sidoo kale qasilka inaad joogtaysaan oo aad ku qubaysataan ama ku maydhataan ama ku qabaysataan, sidaad kulmoo garanaysa ereygaasi. Ha la joogteeyo, ha la bilaabo. Laba, ha la bilaabo in laysku uumiyo bacda maqhrib ama waqtiyadii munaasibku ah geedka loo yaqaano qustulhindiga iyo xabaasuudda ama xabatusawda tamidhaha ah oo la tumayo, iyo xildiidda tuman ama shiidan oo yacni mulqaacadda weyn ee cuntada lagu cuno, ama saddex ka midoo mulqaacadaha yacta yaryar ee shaaha ayaad xilliyada maqhribkii aad isku qiijin doontaa. Deetana girgiraha yar baad ku ridaysaa, waad dul istaagaysaa. U samaysa haddaad nintahay khamiis iyo cumaamad kuu gaara ama goo kuu gaara, haddaad gabar tahayna u samayso yacni shay baati ah iyo shay garbasaar iyo yacni shay baati oo kale oo aad isticmaasho biidni Illaahi tacaala. Waxyaabo badan ayaad kaga badbaadi doontaa, caafimaad badan ood ku heli doontaa insha Allahu tacaala. Waana la joogtaynaya insha Allah ilaa iyo intaad isbeddel fiican aad arkayso. Sidoo kale waxaa la joogtayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo oo la bilaabayaa in si fiican loo joogteeyo oo natiijo fiican laga arkay cabitaanka ee geedka loo yaqaano xildiidda oo habeenkii la radinayo ama biyo lala dhigayo, jab yar oo ka mid ah xildiidda buurbuuran. Allahuma salli calaa Maxamed. Yacni in leeg xabadda geleyda oo kale, geleyda yar in leeg oo kale biyaa ku ridaysaa, subaxdiina waad cabaysaa insha Allahu tacaala. Marka markii aad hashas dhigaysaan ee aad yacni biyaha ku radinaysaan insha Allahu tacaala, waxay dawo fiican ka tahay xasadka, waxyaabo badan oo kalena aad baad uga dareemi doontaa insha Allahu tacaala oo caafimaad ah. Marka waxaad samaynaysaan insha Allahu tacaala ku akhriya Faatixada 7 ama 10 jeer, kolba kii Ilaahay kuu fudaydiyo ee uu Ilaahay ku fahamsiiyo, iyo Aayatulkursi iyo Birabbilfalaq iyo Birabbinnaas. Allahuma salli calaa Maxamed. Qofkii yani intaad Qur'aan garanayso iyo intii kale Ilaahay qalbigaaga uu waafajiyo iyo ducooyin waxaad garanayso iyo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku akhri marka aad dhigayso ama ka hor markaad cabbayso. Yacni haddaad aroortii tahay dadka kala haya markaad dhigaysaad ku akhriyi doontaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddii aad tahay yacni dadka aan aroortii ka lihin ee waqti fiican helayana, waxaad samayn doontaan insha Allahu tacaala markaad cabbaysaan baad ku akhriyi doontaan. Caafimaad fiican baad ku heli doontaan, xasadkii iyo mashaakilkiina waad kaga raysan doontaan. Waxaa la joogaa wakhtigii la isxorayn lahaa yaa ahlu nuur, dadka ahlu nuurka ahow. Dadka qaar sawhariyiin bay u yaqaanaan, dadka qaar si kale yacni waa nuuraani bay u yaqaanaan, laakiin waa ahlu khayr, waa ahlullah. Dadka ahlullaahiga ah, ahlu khayrka ah, ahlu nuurka ah, waxaa la doonaya wakhtigaad xorayn lahaydeen naftiinna iyo tamartiinna insha Allahu tacaala biidni Illaahi tacaala ayaa la soo gaadhay. Marka geedkaasna aad ha loo daa'imo oo ha la sameeyo maxay? Allahuma salli calaa Maxamed, in la isticmaalo. Kabacdi geedka xarmalka isticmaalkiisaan ku xigsiin doonaa insha Allahu tacaala, laakiin jidhkaaga u diyaari bal horta marka hore. Markaad dikriyadiina dhammaysataan, biyaha ku tufa, Qur-aanka intaad garanaysaan biyaha ku akhrista, tahliisha dhigta, cabba. Allahuma salli calaa Maxamed. Cuntadiina markaad cunaysaan ha ilaawina bisinka, ha ilaawina bisinka iyo inaad Ilaahay ka magan gashaan wax kasta oo sharle sharkiisa. Ha ilaawina adkaarta galabtii iyo subaxdii, ha ilaawina adkaarta hurdada. Allahuma salli calaa Maxamed. Iyo Qur'aanka intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin fudaydiyo iyo adkaartiinna. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa kaloo walaalayaal aad samayn doontaan in sha Allahu tacaala, waxaad aad u dhegaysataan Suuratu Baqra, Suuratu Yaasiin, Suuratu Saafaad iyo Suuratu Saad, idinkoo marka hore ka hormarin kara Suuratu Qaaf. Allahuma salli calaa Maxamed. Ama marka u dambaysa Suuratu Qaaf iyadana sidoo kale dhegaysanaya. Waa walaalaha aan akhriska aqoon. Walaalaha akhriska yaqaana, haddii ay culays idinka haysto, waa dhegaysigaad ku bilaabaysaan, kabacdina waad akhrin doontaan.
Marka maxaad samaynaysaan? Salaada subax kadib saddex jeer inaad akhrido Suuratu Qaaf, salaada maqhrib kabacdina saddex jeer inaad akhrido Suuratu Qaaf, kabacdina suuratu maxay waxaad bilaabi doontaa insha Allahu tacaala. Si aad iskaga xidho weyaan qariinka ku dhibaya, kaa qabanaya ama wax badan ku fashilinaya, inaad iska xidho dhegaha iyo indhahaba xidho biidni Illahi tacala baa loo baahan yahay. Marka waxaad samaynaysaan, intiina taqaanaana akhriya, intiina aan aqoonna dhegaysta insha Allahu tacaala. Ilaah weydu ku anfici doonaaye oo ku celceshada. Inta taqaana laakiin culays ka saaran yahay, dhegaysiga bilaaba insha Allahu tacaala. Arrimahaas way fududaan doonaan. Walaalayaal, barnaamijka soo socda waa fariintii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo walaalaha loo bishaareeyey insha Allahu tacaala. Tan iyo intaynu barnaamijka soo socda iskugu imanayna, waxaa idinkaga tegayaa astawdicukum Allah الذي لا تضيع ودائعه في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.